Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shirka dhacaya magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya, kaasoo looga hadlaya xaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shirkan ku wehelin doona oo kala qaybgalaya madaxweynayaasha dalalka Ruwanda, Kenya, Koonfur Afrika, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo dalka martigelinaya ee Tanzania. Xiisada ka dhex jirta Ruwanda iyo Congo ayaa salka ku haysa kadib markii xukuumadda Kigali lagu eedeeyay inay garab siinayso kooxda fallaagada ah ee M23 oo toddobaadkii hore qabsatay magaalada weyn ee Goma. Madaxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa dacwad ka gudbiyey Ruwanda, iyagoo ku eedeeyay inay faragelin ku hayso maadaama ay hubeynayso fallaagada M23, islamarkaana gabaad xooggan ay siisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirkan ayaa diiradda saari doona xoojinta dadaalada lagu nabadeynayo xiisada ka taagan labadan dal, waa sida ay hadalka u dhigeen.